Dhinacyada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo shirkoodii koowaad maanta ku qaatay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku ballamay in dib ay isugu soo laabtaan dhinacyada si loo sii ambaqaado kulanka ka furmay Villa Soomaaliya. Kulankii dhacay maanta ayaa looga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin doorashooyinka, xaaladaha guud ee ka taagan dalka, abaaraha, dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale arrimo kale, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin dedejinta doorashooyinka dowlad goboleedyada saddexda ah, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Dhinacyadu waxa ay ku ballameen inay dib isugu soo laabtaan oo ay kulmaan guddiyadooda farsamada. Markii uu soo idlaaday shirka u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaa kulan dooceed gaara yeeshay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaasi oo ay kaga arrinsanayeen ajandayaasha iyo sidoo kale qorshayaasha ay la tegi doonaan shirka berri. Waxaana kulankooda la isku raacay in golahu uu sameeyo guddi farsamo, kaasi oo Villa Soomaaliya kala xaajoon doona qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha laga wada hadlayo. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel geerka ahayd, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa loo soo doortay inay noqdaan guddiga farsamo ee mateli doona Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Inkasta oo mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku matalayeen shirkii furmay maanta, haddana saasay tahay waxaa ka muuqday wejiyo kala duwan oo miisaan leh, laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya weli ma aysan shaacin markaasi guddigooda farsamo ee ka qaybgeli doona shirka lasii ambaqaadayo maalinta berri ah. Inkastoo ay xusid mudan tahay in guddigii hore ee farsamo uu horboodayey wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud. Si kasta ha ahaatee, wadahadalka iyo sidoo kale qorshayaasha sii soconaya ayaa looga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo dastuurka, kuwaasi oo si weyn la isugu hayo. Waxaana kulanka labada dhinac uu kusoo aadayaa maalmo dhinacyadu ay siyaabo kala duwan ugu kulmayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan xayndaabka Xalane. Laakiin kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay Hotel Dakaale ee garoonka diyaaradaha Muqdisho waxa uu suurtageliyey in dhinacyadu ay isku raacaan in lagu kulmo Villa Soomaaliya. Kulankii halkaas ka dhacayna uu noqday mid looga hadlo arrimo dhowra lana sii amba qaado qorshayaasha kale ee looga hadlayo waxyaabaha la isku hayo. Kulanka u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxa uu noqonayaa mid muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhayntiisu si weyn bulshada ay u hadalhaysay, waxaana la sugayaa waxyaabaha kasoo bixi doona marka maalinta Jimcaha kulan ay qaataan, sidoo kalena Sabdigu uu noqdo maalinta lasoo xirayo kulanka, sidoo kalena gebagabada laga soo saari doono bayaan wadajira oo dhinacyadu ay ku shaacin doonaan waxa ay ku heshiiyeen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa muddo toddobaada ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan hotel ku yaala xayndaabka Xalane, halkaasi oo ay ku adkaysanayeen in uu ka dhici doono shirka. Laakiin ugu dambeyn waxaa lagu qanciyey inay yimaadaan Villa Soomaaliya, halkaasna uu ka dhaco kulanka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.